Qodobada barnaamijkan oo ah kii ugu horreeyey aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona mas-uuliyiinta dowladda Jabuuti oo ka hadlay laba arrin oo muhiim ah: siday u arkaan weerarka Xuutiyiinta ay ku hayaan Baabal Mandab, iyo sidoo kale siday u arkaan isbahaysiga Maraykanka uu ka sameynayo Baabal Mandab si ay uga hortagaan Xuutiyiinta. Haddaba tafaasiil ku saabsan mowqifka dowladda Jabuuti oo si cad loo caddeeyey, warbaahintana laga baahiyey, ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa ciidanka Yahuuddu maxay ka sameeyeen maanta oo Jimco ahayd masjidka barakaysan ee Al Aqsa oo kumanaan dad ah ay maanta u tageen inay salaada Jimcaha ku tukadaan. Maraykanka oo sheegay ciidamadiisu inay soo rideen diyaarado daroon ah oo la rumaysan yahay inay ka yimaadeen dhanka Xuutiyiinta habeennimadii xalay. Tafaasiil ku saabsan xaaladda Badda Cas halka ay marayso. Alqasaam oo soo saartay war ku saabsan dagaaladii dhacay. Sidoo kale askar Israa'iiliyiina oo ay ku jiraan saraakiil sare oo la dilay, kuwo kalena la dhaawacay. Barnaamijka waxaa sidoo kale aan idinkugu hayaa qodobo kale oo aada u xiiso badan oo ay ku jiraan ururka Xamaas wafdi ballaaran oo ka socda iyo kooxaha kale ee Falastiiniyiinta oo kusii jeeda magaalada Qaahira ee dalka Masar, halkaasoo looga yeeray in la hordhigi doono qorsho kale oo nabadeed oo ay waddo dowladda Masar. Markii hore waa tii ay diideen Xamaas. Haddaba maxaa la hordhigi doonaa maanta Xamaas? Waxaasoo dhan barnaamijka ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Marka ugu horreysa waxaan ku bilaabaynaa mas-uuliyiinta waddanka Jabuuti ayaa ka hadlay mowqifka dowladda Jabuuti ee ku wajahan dagaalka ka soconaya ama dhibaatada ka jirta Badda Cas, gaar ahaan weerarada Xuutiyiintu ay ka geysanayaan Baabal Mandab oo Jabuuti iyadu ay qeyb ka degan tahay. Sidoo kale waxay ka hadleen isbahaysiga Maraykanka uu horkacayo ee laga abaabulayo Baabal Mandab, Jabuuti waxa ay ka noqonayso. Waa tahay, sida lagu daabacay telefishinka Aljaziira, waxa uu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf waxa uu sheegay in dalkoodu aanu cambaaraynaynin xilligan weerarada ay Xuutiyiinta sawaariikhda iyo daroonka u isticmaalayaan ee Badda Cas. Waxaana uu sheegay taa macnaheedu inay ka dhigan tahay kaalmo la kaalmeynayo dadka Falastiiniyiinta ah. Hadal uu ka jeediyey goob ay isugu yimaadeen aqoon-yahano Soomaaliyeed ayuu sheegay Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka Jabuuti ee arrimaha dibadda, in dowladaha Carabta iyo kuwa Islaamku ay doonayaan in arrintan wax badan laga qabto oo ku saabsan Falastiiniyiinta xaalkooda. Waxa uu dhanka kale sheegay in Jabuuti aanay iyadu markaa diyaar u ahayn inay ka qayb qaadato arrinta ku saabsan, ayna ka gaabsatay isbahaysiga Maraykanka uu wado ee ku saabsan gobolkaasi oo looga hortegayo Xuutiyiinta. Waa tahay, marka dowladda Jabuuti waxay tiri annagu mowqifkeennu waa cadyahay, arrinta ku saabsan Xuutiyiinta ma cambaaraynayno, sababtoo ah waxaan u aragnaa in loogu kaalmeynayo Falastiiniyiinta. Marka meesha waxaa ka muuqato annagu dee tabar ma lihi, hub ma haysano awood leh, laakiin haddaan haysan lahayn laftirkeennu arrintaa waanu ku dhaqaaqi lahayn. Waayo macnaha waxay u aragtaa Jabuuti hawsha Xuutigu wado tallaabo fiican oo lagu kaalmeynayo Falastiiniyiinta. Dhanka kale wasiirku wuxuu sheegay in Jabuuti ay ka gaabsatay inay ka qayb noqoto isbahaysiga Maraykanka uu u aruursanayo in maaragtay Xuutiyiinta lagula diriro Badda Cas. Waayahay, haddaba dhowaan waxaa isna hadalkaa la mida jeediyey ra-iisul wasaaraha Jabuuti oo aada uga hadlay isaguna arrintaas. Marka waan ka gudbaynaa arrinta Jabuuti, mowqifkeedu waa cad yahay maadaama Jabuuti ay Baabal Mandab qayb ka tahay. Baabal Mandab sidaan hore idinkugu sheegay waa Yaman, waa Jabuuti, dhanka kale waa Eritrea, dhankanna waa Soomaaliya. Intaasoo dowladood ayaa Baabal Mandab ku yahay. Weliba Mandab waa Yeman iyo Jabuuti ayaa saas isugu dhow. Waaya, marka qodobkaas halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka labaad, Ciidamada Maraykanka ee jooga gobolka waxay sheegeen in weeraro ka yimid Xuutiyiinta habeennimadii xalay oo daroon ahaa ay ka hortageen. Haddaba Maraykanka waxay sheegeen diyaarad daroon ah iyo gantaal plastig ah oo loogu talagalay in lagula diriro doomaha ama maraakiibta ayaa waxaa laga soo riday dhanka Xuutiyiinta oo ku beegnayd koonfurta Badda Cas habeennimadii xalay. Haddaba bayaan ka soo baxay taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa waxay sheegeen in daroonkaasi lasoo riday, gantaalkana ay ka hortageen, waxaana ay sheegeen inaanay jirin wax khasaare ah oo ay geysteen oo ku saabsan dhaawacyo iyo dhibaato. Xilliga weeraradaasu ay dhacayeen, ayay leeyihiin Maraykanku, waxaa eeriyada Badda Cas kusoo wajahnaa oo ku sugnaa ilaa 18 ka tirsan doomaha iyo maraakiibta, waxaana la sheegay in weerarkaasi laga hortegay, wuxuuna ahaa iskudaygii 22aad ee ay Xuutiyiintu ku weeraraan maraakiibta halkaas maraya tan iyo markii ay Xuutiyiintu soo rogeen amarada ku saabsan maraakiibta inay halkaas mari karin ku jeeda dekadaha Israa'iil. Waaya, weli marka halkaa waxaa ka socda iyadana waa aragtaan Xuutigii shaqadiisuu wataa hawshaas, marka halkaas ayay ka socotaa, nagtaa laysku hayaa. Waayahay, qodobkaas marka waa ka gudbaynaa. Qodobka kale ee aan u gudbayno waxay tahay Jimcihii 12aad ayuu maanta ahaa tan iyo markii dagaalka uu bilowday, sida la leeyahay Israa'iil oo macnaha ay Xamaas 7dii Oktoobar weerarka ku qaaday halkaas. Jimcahan marka dhibaatada way iska jirta muddooyinkan, Masjidul Aqsa dhibaataa iska saareed. Ilaahayow masaajidkaaga badbaadi. Masaajidkaas marka jimcahii dad badan oo kumanaana taga oo halkaa maaragtay doonaya inay salaadii jimcaha kusoo tukadaan, kusoo cibaadaystaan, maadaama Masjidul Aqsa uu yahay masaajidka saddexaad ee muslimiinta ee nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, meeshii nebiga laga dheelmiyana ay tahay. Marka meeshaas marka waa meel taariikhda islaamka muhiim u ah. Haddaba marka masaajidkaas maanta waxaa ka dhacaa la leeyahay dhibaataa ka dhacday, ilaa 50,000 dad ku dhowaada oo doonayay masaajidka inay ku dukadaan ayaa loo diiday. Waxaa la yidhi ma geli kartaan, ma ku dukan kartaan, inkastoo in yar oo dhowr kuna masaajidka loo sii daayay, laakiin ciidanka Israa'iil way isku wareejiyeen. Waxay yidhaahdeen wax masaajidaa ku dukan kartaan lama arko. War maxaa qaldan? Sidee waxu jiraan? Masaajidkan isaga soo tukanaynaa, waa ku cibaadaysanaynaa. Maya, dadkii marka ma laabteen oo dib may guryahooda isaga noqdeen? May, meeshay marka ku camirteen salaadoodii. Laamiyadii masaajidka ku hareereysnaa oo dhan ayay dadkii maaragtay ay salaadii ku xirteen. Halkaasaa marka ciidankii Yahuudda way yaaban yihiin, waxay leeyihiin war waxa kan maxay ahaayeen, maxay ahaayeen? Warkeeda maa jirta. Nimankan dee niman diintooda iyo salaadooda iyo waxooda ku dheggan waaye. Masaajidkii inta meeshii camirteen ayay salaadii ku tukadeen. Halkaasaa marka dhibaatada ugu weyn. Waxayna dadkaas marka hadallo muhiimay sheegeen. Waxay yidhaahdeen muslimiinay, tabar kale nooma haysaane, noo soo duceeye, masjidkan Ilaahayna ha loo duceeyo, Falastiin iyo muslimiinta masjidkan u dagaalamaysan ha loo soo duceeyo. Intaasayna weydiisteen maanta markii dadkii inta la dhex galay la waraystay oo la yidhaha xaaladiinu sidee waayo, dadku dee waxay yidhaahdeen annagu waana la haystaa, noo soo duceeya, Ilaahay noo barya in dhibaatadan uu Alla naga dulqaado oo maaragtay Yuhuuddan beytka Ilaahay kabaha la gelaysa oo maaragtay dadka ku dhibaataynaysa in Ilaahay ka qabtay leeyihiin. Marka dadka masaakiinta ah annaguna halkaasaan uga ducaynaynaa. Waayahay, qodobkaas marka isaguna halkaasaan uga gudbaynaa. Qodobka kale barnaamijkaan uga hadlayo, Israa'iiliyiintu waxay leeyihiin saraakiilna waa naga dhimatay, kuwo kalena waa naga dhaawacmeen, askar kalena way naga dhaawacantay. Maanta marka dagaalo culusaa dhacay leeyihiin. Haddaba marka hore aan ku horumarno warbixin telefishinka Aljaziira uu qoray. Ciidanka Israa'iil waxaa la yidhi waxaa sheegeen inay ka dhaawacmeen 21 askari tirada 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Dhanka kale waxay sheegeen in sargaal sare oo ka tirsan ciidanka kaydka oo dagaalada ku jiray iyagu markaa ay dhaawacmeen. Waxaana sidoo kale la sheegayaa sargaal kale oo isaguna saraakiisha ka mid ah in uu isaguna dhaawac uu soo gaaray dagaal ka dhacay dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. Tirada guud askarta ayay leeyihiin ee halkaa wax ku noqotay waxa ay gaaraysaa hadda 936, waa kuwa dhaawaca ah, intaasay gaaraysaa ay leeyihiin. Laakiin nambarkaas waa nambarka iyagu ay sheegaan. Shalay barnaamijkaas sameeyey waa arkayseen, hay-adihii dhinaca naafada ciidanka waxay lahaayeen 20,000-aa noo diiwaan gashan. Dowladdu waxay rabtaa sheegto. Marka halkaa marka 936 ayay sheeganayaan, laakiin halkaas marka waxay leeyihiin nambarkaas ma jiro, inkastoo dowladdu iyadu nambarkaas ciidankeedu ay soo sheeganayaan. Waayahay, waxaan gelaynaa war saxaafadeed ay soo saareen kooxaha Falastiiniyiinta. Kataa'ibul Qasaam waxay leedahay laba weerar oo kala duwan waxaynu ku gubnay saddex taangi ilaa saddex taangi. Waxaa sidoo kale aanu miinooyin u dhignay ciidan oo markaa aan ku dilnay, kuwa kalena aan ku dhaawacnay. Marka weeraro kala duwan oo ka dhacay waqooyiga iyo koonfurta iyo bartamaha, waxay yidhaahdeen marka dagaalla culusaa socda, halkaasaa marka la isku fara saaray. Dhinaca kale ciidamada Israa'iil iyaguna waxay leeyihiin in guutooyin ka tirsan ciidankooda oo ka dagaalamaya agagaarka Khan Yunis ay sheegeen inay halkaa howlgallo culus ka wadaan, oo ay ugu weyn tahay inay raadiyaan godad muhiim ah oo halkaa ay doonayaan inay maaragtay ka helaan, inkastoo weli aanay soo bandhigin wax godada oo muhiim ah oo ay heleen, kuwaasoo ay sheegeen mar walba inay raadinayaan. Marka wararkii ugu dambeeyey xaalku marka halkaasuu maraa, wixii warar ee kasoo kordhana barnaamijyada ayaan idinkula socodsiin doonaa. Qodobka ugu dambeeya marka barnaamijka galaynaa, wafdi ka socda Xamaas ayaa wuxuu ku wajahan yahay lalahaa saacaddan way tageen malaha magaalada Qaahira ee dalka Masar. Waa loo yeeray, waxaa la yidhi kooxihii Falastiiniyiintaha loo yeero. Maxaa dhacay? Hindise cusubaa la wadaa layidhi, hindise nabadeed cusub ayaa la keenay. Awal hindisihii Masar ay soo saartay waa tii Xamaas iyo kooxaha Falastiiniyiintu ay diideen. Marka hadda waxaa leeyahay hindise xoogaa u eg in dagaalka la joojinayo, oo maadaama dhanka Israa'iil ay dabacsanaan ka muuqato ayaa waxaa la leeyahay hadda loogu yeeray. Marka Aljaziira marka waxay leedahay warbixin ka qortay, waxay leedahay wafdi ka socda Xamaas ayaa wuxuu kusii jeedaa magaalada Qaahira si ay markaasi usoo arkaan arrinta ku saabsan hindisaha nabadda ee ay Masar keentay oo cusub. Wafdiga hadda waxaa leeyahay way gaareen dhanka iyo Masar, magaalada Qaahira, maanta oo Jimco ah. Waxaana la sheegayaa in ay arki doonaan tallaabooyinka nabadda ee ay Masar waddo ee ku saabsan sidii dagaalka loo joojin lahaa gebi ahaantiis, oo maaragtay cadowtinimada Israa'iil dagaalka ay ku hayso Gaza loo joojin lahaa. Haddaba wafdiga Xamaas ayaa waxay horey u sheegeen inaanay marnaba aqbalaynin wax ku saabsan xabad joojin ku meel gaara iyo in wadahadal laga galo dadka la sii daynayo ilaa inta Israa'iil ay ka oggolaanayso, damaanad cadna la keenayo in ciidankeeda ay kala baxayso halkaas, dagaalka Gazana ay joojinayso. Waayahay, marka dad badanaa marka falanqaynaya, marka horay maadaama ay Xamaas u diiday, hadda Masar waxa ay ula degdegayso maxay taha la leeyahay oo ay leedahay kaalaya kaalaya, waxbaan idiin ogahay.
Hadda marka waxaa leeyahay xoogaa culaysaa yimid oo dhanka Israa'iil ku saabsan. Israa'iil dhexdeediyaa isku dheggan. Markii dowladda Netanyahu uu dhisay, dowladda Netanyahu waxaa wax ka dhistay niman wadaaddo ah, wasiirka amniga gudaha iyo wasiirka maaliyadda iyo qolooyinkan xisbiye ay leeyihiin ayaa Netanyahu xisbigiisii Likuud ee weynaa ku biiray. Haddii aanay ku biiri lahayn, dowlad ma dhismi lahayn, waa in doorasho mar kale lagu laabto. Marka nimankaa dowladday la leeyihiin, iyagu marka ma rabaan dagaalkan inuu joogsado, ma rabaan. Marka nimankan waa niman macangaga, waa niman mayal adag, waa niman la yidhaahdo garabka midigta la yidhaahdo, oo xitaa macallinka weyn iyo xertiisu ay isneceb yihiin wax kasta. Marka waa niman macangegiin ah oo halkaa jooga oo halkaa fadhiya oo dowladdiina ku jira. Marka dagaalka markii lagu soo qaaday nimankan, Maraykanku marka waxyaabaha uu ku caawiyey Israa'iil, hubka lagu siiyey oo dagaalka lagu sameeyey layidhi, waxaa ka mid ahayd inay sameeyaan gole wasiiro oo gaar ah oo yar. Macnaha dowladdan waxay ka koobnaayeen xisbiga Likuud iyo xisbiyada wadaadada ah, iyagaa dowladda dhistay. Marka qof kale oo xisbi kale wata ma loo ogola inuu soo galo. Marka macallinka weyn wuxuu yidhi waa in gole wasiiro musaqar la yidhaahdo oo yar in la sameeyo. Golahaas wasiirada wuxuu ku soo darsaday marka macallinka weyn nin la yidhaahdo Gantz. Gantz waa sarkaal sare oo ciidamada ahaan jiray oo xilal soo qabtay. Gantzka marka maxaa laga dhigaa la yidhi? Gantz marka waxaa laga dhigaa uu yidhi wasiirka dagaalka. U fiirsadayaa, wasiirkii amniga iyo qararacdii iyo wadaadadii dhan waa loo gooyey. Maadaama inaan idin caawiyo aad rabtaan oo wax walba idin siiyo, amarkeyga qaataa la yidhi. Waayahay dheheen iyagu, markaa waa jalbaysnaayeen. Ninka Gantz la leeyahaa la keenay, wasiirka dagaalka laga dhigay. Wasiirka dagaalka marka wuxuu wadaa fikradaha macallinka weyn. Nimankii marka wadaadada ahaa iyo ninkan mays arki karaan. Waxay leeyihiin dowladda ninkan ha laga saaro horta, xisbiyadeenna aan samaysano. Netanyahuna culaysaa uga imaanaya dhinaca macallinka weyn Maraykanka. Waxay leeyihiin Gantz waa wasiirka dagaalka. Marka nimankii way darireen. Ninkii Gantz ahaa ayaa marka wuxuu wadaa qorshe ah in waxa kan la joojiyo hadda, in dagaalkan maaragtay culays uu noqday. Maraykanka ninkaasay culays saarayaan. Marka golihii dagaalka loogu talagalaa kala qaybsamaa layidhi. Wadaadda yahuudeedkii iyo Netanyahu iyo wixiisii iyo ninkan iyo ragga kale ee dowladda maaragtay Maraykanka ay ku darsatay meesha waa la iskhilaaf. Marka khilaafkaas wuxuu sababaa laleeyahay in Gantz uu la hadlay Masar oo uu u sheegay in dagaalkan ay rabaan hadda inay iska joojiyaan, xal kalena la keeno. Marka Masar waxay wadaa marka qorshe ku saabsan maa bacda alxarb, dagaalka kadib Gaza see noqonaya. Hadda Gaza Xamaasaa maamusha. Marka Israa'iil marka waxay leedahay waxaanu ku qanacnaa rabnaa, dagaalka waa joojinaynaa, ha la sameeyo dowlad isku dhafa Falastiiniyiintu ay leeyihiin oo Xamaas qayb ka tahay. Macnaha kooxaha Falastiiniyiinta oo dhan dowlad ay wada leeyihiin Gaza ha timaado, si qolo keliya aysan go-aanka u gaarin. Marka hadda waxaa leeyahay waxa Masar loo tegay, Xamaas waxaa loo sheegayaa, waxaa leeyahay dagaalka waa idinka joojinaynaa saa rabteen oo dagaalkii waa la joojinaa, wadahadalkiiya ka gelaysaan marka ku saabsanaa maxaabiis isweydaarsigii, wixii way dhammaanayaan, laakiin waxaa laydinka rabaa see laydinku aaminaa Xamaasay. Israa'iil waa baqaysaa. 7-dii Oktoobar waxaa ku dhigteen ah haddana beri nagu dhigaysaan leeyihin. Haddii Xamaas meesha sii joogto dhibaatadaasaan qabnaa. Marka Xamaasay warkeena. Marka hindisaha marka la wado wuxuu yahay in Gaza meel dad badan ay xukumaan laga dhigo oo Falastiiniyiinta oo dhan laysu keeno. Taas marka Israa'iil waxay leedahay xoogaa macquul waaye, macnaha hadhow haddii xataa wax la maleegayo sirta waa la heli karaa. Markaas dhowr qof waxay wada leeyihiin wax ma qarsoona, sirdoonku si fudud ay u dhexgeli karaan. Laakiin Xamaas waa dad iyaga ka horeeya sirdoonkii Yuhuudda ee khataran helaa, iyagu ka horeeya. Marka way geli waayeen. Marka hadda marka qorshahaas marka inay yeeli doonaan Xamaas iyo in kale waa arki doonaa. Laakiin hadda dadku waxay leeyihiin hindisaha la wado kaas waaye oo Masar la iskugu tegay.
Oo macnaha ay maaragtay macalinka weyn iyo xertiisa iyo Israa'iil iyo gadaal ka riixayaan hawsha. Marka halkaasaa laga wadaa. Haddaba marka waa arki doonaa wixii natiijaha oo kasoo baxa iyo xaaladdu siday noqonayso. Laakiin dadka wax saadaalinaya hadda, maaragtay, markaan akhriyey, waxay leeyihiin waxay u badnaan doontaa Israa'iil inay dagaalka iska joojiso. Iyagii dhexdooda Ilaahay baa khilaaf keenay. Nimankii dagaalka waday ee golihii wasiirada dagaalka qaabilsanaa dhexdooda isku dheggan, iyagiyaa kala shakisan, cuduraa Ilaahay ku ibtileeyey, dhibaataa jirta, askartii waa laga laayay, iyagu waxay leyn karaan waa laayeen, dhaqaalihii hoosu u dhacay, dhib badan. Marka hadda waxay rabtaa inay dhiiqadaas lugaha kala baxdo. Marka qaabkay ugala bixi lahayday Masar markay hadda kala shaqaynaysaa, ay leedahay Xamaas ma rabno annaga inay meesha haysato, xal kale hala keeno, dagaalka waa ka baxaynaa. Marka halkaas Falastiiniyiinta laga rabaa. Bal marka waa arki doonaa waxay ku dhammaato, wixii soo kordhana barnaamijyadeeda dambaan idinkula socodsiin doonaa. Barnaamijkii waa naga intaa. Waa ku mahadsantihiin fariimaha aad soo qortaan mar walba iyo fakarka iyo aragtida aad ka dhiibataan mawduucyada. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa inta mar walba barnaamijka like garaysa oo share garaysa. Sidoo kale inta ku cusub subscribe ha saareen YouTube-ka, inta ku cusubna Facebook-a ha follow gareeyeen si mar walba barnaamijyadeena ay u helaan. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.